Shirkan waxaa ka soo qaybgalay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socotay dugsiyada gobolka Banaadir, guddoomiye Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed, waalidiin, macallimiin, culamaauddiin, haween iyo wakiilo ka socday jaamacadaha dalka. Inta uu socday shirka waxaa looga hadlay doorka iskaashiga waalidka iyo dugsiyada oo ku leeyahay guusha waxbarasho ee ardayda, adkeynta xiriirka u dhexeeya waalidiinta iyo dugsiyada, iyo kaalinta muhiimka ee waalidiinta ku leeyihiin horumarinta dugsiyada. Ugu horeyn, guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, Ustaad Cabdiqaadir Maxamed Xasan, ayaa ka hadlay muhiimadda shirkan u leeyahay waalidiinta iyo maamulada dugsiyada gobolka Banaadir.
Ka wada sheekaysano, wax iska nidhaahno, ka doodno, bidhaamino dhaliilaha jiro iyo waxyaabaha wanaagsan ee tacliinteennu ay leedahay. Shirkan waxaan rabnaa inaan nala ku ammaanin, laakiin dhaliilaha jirana la tilmaamo. Runtii waalidku waxay noo yihiin muraayad, sidaasaana rabnaa insha Allahu tacaala wax ubadkeenna u adeegayo, u danaynayo, tacliintooda iyo garaadkoodaba kobcinayaan rabnaa inuu ka soo baxo shirweynahan. Afartaa tiir ee uu sheegay Ustaad Axmed, maamulaha dugsiga Shire Jaamac oo hadda halkan iiga horreeyey, ee boorkan ku xardhan, waa ujeedooyinka la rabo inaan xaqiijino oo shirkan uu xaqiijiyo, oo ay ka mid yihiin: kow, ogaal waalid. Waalidka ogaalkiis iyo anficiisay ku socotaa tacliinteenna. Runtii ammaan iyo abaalna way mudan yihiin. Ogaalkaas inaan sii xoojino insha Allahu tacaala, dugsiyada laga warhayo. Sidoo kale aragti maamul, maamulka dugsiga maamulana aragti togan ee uu wax ku agaasimo uu ku maamulo inuu la yimaado. Ammaano bare, barihii wax dhigaya ubadka lagu soo aaminayne, waalidka beerkoodii bay noo dhiibeen, ayaguna ammaanadaas inay ka soo baxaan, ardayda si fiican wax u baraan, tarbiyeeyaan, tacliimiyaan, arday tusaale ana uu soo baxo.
Guddoomiyaha mu'asasada dugsiyada Banaadir, Ustaad Axmed Nuur Dhaaley, iyo maamulaha dugsiga Shire Jaamac ee magaalada Cabudwaaq, Ustaad Axmed Jaamac Cabdulle, ayaa sheegay inay muhiim tahay in la helo wada shaqeyn dhab ah oo u dhexeysa waalidiinta iyo guddiyada dugsiyada gobolka Banaadir.
Kan oo ah kulan magaalada Muqdisho aan aad ugu badnayn, waxaan uga mahad celinaynaa Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir oo isku howlay inay kulankan oo kale qabtaan, misna ka dhigaan sanadle oo sanad kastaba ay qabtaan.
Muhiimad weyn buu leeyahay runtii. Waxaana kula noqon doonaa markii Ilaahay ii idnoo noqdo gobolkaygii iyo degaankii aan ka imid, si tan oo kaleeto annaguna insha Allahu tacala noo ambaqaadno oo u samayno. Marka waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wa axsan Allahu ilaykum. Intaa haddaan midowga uga gudbo, halkan tabeelaha ku qornaa waxa uu caddaynayaa afar shay oo afartu ay afartaasoo u ah tiirar waxbarashada. Marka waxbarashada laga hadlayo, runtii afarta halkan ku qoran waa tiirar: waalidka, maamulka, mucallimka iyo ardayga.
Qaar ka mid ah waalidiinta ka hadlay shirka ayaa midowda dugsiyada gobolka Banaadir uga mahadceliyey dadaalkooda joogtada ah ee ku horumarinayaan waxbarashada ardayda Soomaaliyeed.
Aadaa loogu dhibtoon doonaa in dib laga saxo, laakiin xilliga arrintaas ay aada u shaqeyso waxaa waaye marka ugu horeyso oo ilmuhu ay bilaabaan waxbarashada. Aabbahana qishaan siinayaa, aabbayaasha maqnaanshaha guriga ha yareeyaan. Jaaniska ugu badan oo ilmuhu ay helaan waxaa waa ilmaha. Fiiri, hooyada kama baqaan ilmaha, laakiin aabbaha way ka baqaan. Aabbaha waxba ma dilo, haddana waa laga cabsadaa. Hooyada maalin kasta waxbay ganaacdaa, waxbay canaanataa, laakiin ma ku guulaysato inay wax maamusho, lianna fidrada Ilaahayaaba waxay tahayba aabbaha waa maadaama rujuuladii ay keenayso in hoggaan ayaga ay mas'uuliyad Ilaahay uu siiyey, hoggaankaas in loo hoggaansamo waa fitra Ilaahay siiyey. Marka fitradiina bannaanka ha ku beerdaraynina, guryaha ha lagula laabto.
Marka waalidku waxaa waajib ku ah marka inuu la socdo canugiisa heerka waxbarashada. Guriga markuu ka soo baxayo uu dhaho macallinka markaa u tagtid, ha dhibin, duruustaada soo qaado, markaad timaadidna salaadaada iyo qur'aankaaga. Kadibna habeenkii waalidku waxa waaye subaxdii shaquu aadayaa, wuxuu raadinayaa maaragtay raashinkooda iyo waxyaabahoodii. Markaa kadibna habeenkii markuu yimaado waalidka waxaa waajib ku ah inuu weydiiyo maanta maxaa lagu dhigay si uu.
Gabagabadii munaasabadda, guddoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed, Ismaaciil Yuusuf Cismaan, iyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dalka, Marwe Nuuro Mustaf Nuur, ayaa waalidiinta kula dardaarmay Inay si dhow ula socdaan carruurtooda, islamarkaana ay ka warqabaan horumarka waxbarashadooda.
Sameyn kale iskuul waxaa loo sameeyaa maaragtay group waalidiinta iyo maamulka ah in lagaba qabo ardaygaaga waalidiinta. Groupkaas hadaysan qabinna, maamulka iskuulka iyo waalidku waa inay samaystaan group. Waxaa kaloo jiri karta maamulka group macallimiinta ku wada jiraan, way jirtaa saan maqlay, laakiin groupadaas faa'iiday leeyihin waxay tahay ardaygaa inaad la socoto. Adiga haddaa bishii lacag iska bixiso, aadan ka warqabin ardaygii, aakhir adaa lagu su'aalaya cunugan ama gabadhan maxay maaragtay samaysay.
Canuga inta uu ku jiro madarasada, inta uu dugsiga joogo, waajibaa naga saaran, la socoshuu naga rabaa. Macalinka iyo iskuulka ma ahan goob dhaqan celin, ma ahan, waa goob canug diyaarsan, caafimaad qaba, u diyaarsan inuu barto cilmiga diiniga iyo maadiga lagu soo saaro. Laakiin canug daalan meel loo soo diro ma ahan. Horta waa inaan taas ogaanaa. Laakiin haddii jadwalkeena keliya uu yahay kici subaxii dugsiga u dir ama iskuulka u dir, 6 sac markuu yimaadana qada sii seexi, 8 sac markii la gaarana kii gelinka dambe u dir, hadduu yahay, iskuulka iyo dugsiga ma ahan goob nasiino loo tago ama dhaqan celin loo tago ma ahan. Waalidka taasna waa waajibaa ka saaran. Waa in waalidka uu la socdaa maamulaha iyo macalinka iyo waalidkaba, waa inay ku saaxiibaan in canugaas siduu u noqon lahaa canug waxbarashadiisa ay fiican tahay.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.